Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kale wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Waa barnaamijkeeni dhowdhowjinta caafimaadka, dhiirigelinta dhammaan intii isla tacaalayso qolalka hoose iyo cashir bixinta. Soo dhawaada inta dhiirigelinta YouTube-ka kala socoto, salaan sare. Inta kala socoto qolalka hoosena dhammaantiin salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Codkeyga hadduu gaaban yahay igu qaata, hayaantaan saasaa jirto, waa xaal adduunyo, ila garta. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa waa soo fiicnaanoyaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Su-aalo aad iyo aad iyo aad u muhiima oo dhammaanteena wada anfacayo ayaan rabaa inaan xoogaa ka jawaabo ee isla tacaalka iyo isa soo baarista qusayso. Waxaan u malaynaa muddo dheexaa waa iga maqasheen isa soo baaraay, ar isa soo baarooy, ar haleys baarooy, sax? Dhakhtarka waxaa la yiri siduu wuxuu ogyahay wax uma sheego. Kow, waqti yar oo kooban ayaa dhakhtarka la qaabilaa. Soo su-aalahaaga hasii diyaarsanaadaano insha Allah. Mararka qaarna waa maqasheena umalaynaa mahmaahdii ahayd hooyadaaba ha haysee haybisay rabtaa. Marka dhakhtarka waa inaa haybidaa siday adiga wax kaa yihiin. Okay? Waa inaa weydiisataa oo tiraa saa ii baar, saa ii baar, saa ii baar. Marka reer dabiib waa aragteen, waa tafaxiidanahay. Runta dadka way u roon tahay la yiri, laakiin waa ka rooraan oo way ka naxisaa. Marka haddii Ilaahayna la tala saarto, wax dabiiciyana la cuno, la cabo, muddana loo sabro intuu jirka iska soo dheelitiraayo ama balansiga ka saxayo, okay noqone insha Allah. Ilaahay okay ha ka dhigo. Marka su-aashan muhiim waaye, maadaama ani dad badan aan u jawaabo maalintii intii aan ka gaaro, qaas ahaan su-aalaha qaar aan arko say muhiim noogu yihiin, qaarkood quseeyaan taranka iyo isku diyaarinta owlaadda iyo caafimaad sixista. Mararka qaarna xanuunaaba jiraba ama walwalaa jiro, xanuun oo ah xanuun la xiriiro cadeyntii howlaheeda iyo xanuun dhanka moralka ah, like qalbi jab iyo niyad jab iyo waqti dharar iyo da'na haysa iyo howlahaas iyo kheyraadkaas. Marka su-aalaha qaar haddaan dib u soo celiyo waa inoo wada muhiim, waa arrimaha fertilityga iyo gabdhihii isa soo baaray waxay ka qabaan jawaabtii dhakhtarka, because dood ma dayno ibni aadan ila garo lagama dhammaado. Soo dhawaada, welcome. Adeegii aad u fara badana idiin soo socdo, talo, tusaale, nafaqo gudaha programka. Marka soo dhawaada, talo waa tii Ilaahay, waa iga talo. Okay, riximka waxaa la yidhahdaa horta waqti go-an ayuu tarankiisa shaqeeyaa ama dhalmaadkiisa ama waxqabadkiisa shaqeeyaa. Waayo gabar 70 jir ah lagama fisho, 60 jir lagama fisho, mararka qaar xataa 55 waa xilligii aan laga filan. Haddaa dhakhtarka u tagto adoo 55 oo tiraadid caado ma hayo, timekia ku jirtaa lagu leeyahay ama waa dhalma dhigtee ka dhaqaaq. So waqtigina adduunyada waa riwaayad, dadka way matalayaan. I mean, waqtiga waa riwaayad, maanta berri, maanta berri, ma aqaan wax qaldan, dhac, waqtiga waaba dhammaadayba. I mean, sevenkaana waqtiga xooga u rooraa, qofkii ka daba ordi lahay, qofkii barkinta dheeraysa lahayba iyo sheekada waaye. Soo dhawaada, welcome, salaan sare. Marka su-aashan waa qof dhakhtar u tegay ama gabar naga mide oo dhakhtar u tagtay. Marka su-aalaha qaar aad ay muhiim u yihiin, maadaama lasay 2000 oo qofaa dhakhtar u tagtay, kullina su-aalaha la wada qabaa, dhakhtarkiina waxbaa lagala soo kulmay. Mararka qaarna adigoo da'da kuu hiilinayso oo xilligii dhaqmaadka ku jiro oo dhakhtarkii ka dhaqaaq ku dhahay. Marka dabcan dadaa dood qabo, dadka qaar hayay dhahaan, way ku baxaan hadalka dhakhtarkay qaataan, dib dambe afaaraha uma kala guraan ama uma kala qufaan because of hadalkii dhakhtarka dhabarka ku dhuftay, way iska baxeen. Gabdhaha qaar laakiin waxay dhahaan, ah, aniga ma jiri 55 sano, aniga ma jiri 60 iyo 70 iyo wax ka sii weyn, ani 40-kii xataa hadda leenba madaxa la galay, say ku dhacday inay iga dhammaato. So dabcan waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii, hormoonkaaga wixii ku dhacay aa lagaala hadlaa. So su-aashii ahayd dhakhtarka waxba kuuma qaban karo uu ku yiri, haddaan wax kaa fahansiiyo, qaas ahaan intiina ku jirta programka, mar walba adeegyada ay idin hor yimaadaan, waxaanu adeega muu dhakhtarka ku baraaya? Maya. Gada muu ku dhahaya? Maya.
Wuxuu u roon yahay muu kuu sheegayay iyo halkuu hormoonkaaga iyo fertilitygaaga caafimaadkaada ka quseeya isla tacaalkaaga? Maya. Howlaha isdardaray waxa u roon muu dhakhtarka ku baray? Maya. Dhakhtarka jawaab iyo su-aal waa su-aal jawaab, testiga iyo wixii uu ka qaba, sooma? Laakiin inaa caafimaadkaaga adiga u kacdo, hadday tahay hawo bedelsi, hadday tahay cilaaj quraan, hadday tahay nafaqo, fitamiinaad, jimicsi, cayilkaaga qiyaas, like meeshii lagaa raba inaa imaatid, hawsha ugu badan adaa lagaa rabaa. Okay, ani waa ku baraa, qasab kuguma lihi. Marka dhakhtarka markuu ku leeyahay waxba kuma qaban karo, waa runtiis. Muxuu kuu qaban karaa? Adi haddaadan culimo dalbanin ama qur-aan intuu Ilaahay wax kaa garsiiya aadan isku akrin oodan niyeysanin, yaa qasab kugu leh? Cidna uma maqno, ceelna uma qodna, yay kugu dhicin. So dhakhtarka haddaan wax kaa fahansiiyo, ilaahumaan 10,000 oo jeer ka soo hadlo, waxaa weydiisay sid lee kala kulmeen. Lase waa u tagtay, waxaa tiri dhiig kara iskaga shakisanaha. Dhiig karaa lagaa baaraa, laakiin keliya lagaama baareynin. Haddaan loo baahan lagaa baarimaa, neerfa lagaa baarimaa, lafa lagaa baarimaa, xasuus iyo maskaxdaada iyo brainkaaga sidoo u shaqeeya lagaa baarimaa, dishaas lagaala hadlimaa, cuntadaada lagaala hadlimaa, just blood pressureka lee lagaa baaraa. Laga yaababa in lagaa cabire bas, oo xataa dhiigag laguu dirin oo just laguu geliyo kaaska geedka mashiinka isticmaalaan dhirrig, ama gacanta ay ku tutuujiyaan ama mashiinka ay u taabtaan, caadi blood pressureka lagaa baaray, ka baxaa lagu yiri. Okay, adaa waxaa qabtid in ugxaanta lagaa baaro, in hormoonka lagaa baaro, in caadada lagaa baaro, in riximka lagaa baaro, in indhaha iyo dhagaha iyo lafaha iyo meel kasta lagaa baaro. Okay, so oo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxa u rooma laga hadlayaa, baaris lee laga hadlaya. Marka intiina dhiriftay ee dhakhtar inta u tagtay hadalkii oona weli si fiican loogu kala dhigdhigin, albaabka laga soo bixiyey, maanta oo dhan inaa ku noqotid waa dhagahaas hadday ku qaylinayaan, dhakhtarka dhagaha. Indhahaas hadday ku qalalan yihiin ama aad wax badan ka arkaynin ama muraayad u baahan tahay, dhakhtarka indhaha. Ilkahaasi, ciridkaasi cilad hadday ka jirta, dhakhtarka ilkaha. Waa inaad dhaqaatiirta daba socotaa, daba socotaa, daba socotaa, ilaa iyo tin ilaa iyo cirib intaa u baahan tahay. Kabacdi haddaa jawaabta heshid, dheefti waa inaad lacagtaada u quurtaa oo doonataa. Haddii la marinayo korka, haddii lagu dhaqaayo, haddii lagu kululeynayo, haddii lagu qaboojinayo, haddii la liqayo, haddii laysku xirxirayo, inaad doonatid waa. Ma doonayo haddaad tiraahdo, waa fadhi kartaa gurigaaga. Haddaa yuuyuustid afkaaga adaa iska leh. Gafuur cawaninkiisaas ku yaalaa. Ani ma dhihin ya, ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Maamuwaana kelmadaas aday kaa timid, ma ii dhihi kartid. Gafuur cawaninkiisuu ku yaalaa. So marba marka ka dambeysa haddaa dhiirigelinta iyo lagjarada iyo waanooyinka iyo adviceka channelkan ka baxo ama programka ka baxo haddaa dhug u lahaatid oo dhageysatid, micno badanaa fahmaysaa, raalliyaana ku noqone. Itus itaabsii waa anaa doonanahe. Taas waaye dad badan oo xayi u imaadeen programka oo xusulka u duuban yahay, Ilaahayo, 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 ay baranayaan maahane inay gataan, inay bartaan ay ka jecelyihin. Waayo waxaa barata beriya u baxsataa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Marka dhakhtarka taas aan idinka leeyahay xilliga hadda taagan. Of course nafaqooyin waxaa jira durbaba idinka dabageeyo fertilityga isdardaray. Lacagtaada kaa xigto, ilaa muu $1 noqdo, ilaa muu $100 noqdo, ilaa muu ka badan noqdo, manigaagaa kaa xigo. Laakiin manigaaga ama lacagtaada waxaa ka horeeyo barasho. Waxaa barato ood u bogto ayaad isku baxnaanaysaa. Ilaahayna daawaha kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirto dad xanaaqsan oo dhaqtarro u dhoofay, diyaarad qaatay, dhoofay, baxay, tegay, haddana soo fahmi waayo. Dhiirigelintan oo kale hadday kuu horeyso, fulexantiisa ma mooga xataa meelay kaaga soo bixi lahayd. Haddaad waddanka aad joogto isku baarbaari lahayd, intaad dhiirigelintan oo kale aa heshid, waddan dheer muu dhoofteen. Waayo jugta jugaa kaaga horeyso inay cilladu jirto gurigaaga adduunye adoo joogo aa fahmi lahayd. Haddaa wax ka qabanaysidna markaasaa dhexda xiro lahayd. Haddii xataa aa baxdo ood xagga tagta, no problem, dhaqaalaha hadduuna ku ciilayn, meel kastaa u dhoofi kartaa, wax kastaa qaban kartaa, Ilaahay wax khayr laa kula qabtee. Meesha markaad tagto already dhakhtarka hadduu ku dhaho waxba kuuma qaban karo, ma naxaysid. Waayo gurigaaga adduunye markaad joogta, dhakhtarkii kuu dhawaa ee fertilityga wuxuu ku dhahay waxba meesha kuma haysid.
Ka kale markuu ku dhaho waxba meesha kuma haysid, ma naxaysid. Laakiin markaad adigoo carcartaadii qabo oo dhagaha xirtay oo istiri markaan Indiya tagaan wax ii furfurmaan ama Turkiga aan ka dhakooshadaa wax ii furfurmaan, kaasu markuu ku yidhaahdo waxaa meesha ku haysid ma laha, Ilaahay baa waxaaye, waa la marooro dilaacaa. Sababta gabdhaha qaar ay fertilityga uga marooro dilaacaanne, waxba ma sii fahansano. Maanta haddaad dhiigla-aan ku hayso, anemia aad tahay oo dhakhtar aad isku og tahay, laakiin yaa wareerkii iyo daalkii iyo fatiigii iyo dhiig la-aantii hore lagugu sheegay isla tacaasha kasoo roonaatay, haddana markasta dhiig la-aan ay dib kuugu dhacayso, because markasta gacan ku haynaa rabtaaye. Dhakhtar kale haddaa u tagto ku dhaho dhiig la-aanaa ku hayso, you already know dhiig la-aan inay ku haysay. Hadda ka horay dhiig la-aan kugu dhacday. Anigaan kula hadlaya, dhiig la-aan daraaddeeda dhiig laygu shubay. So maanta haddii dhiig la-aan kale laygu sheega, nixi maa, maroor dilaaci maa, because why? Hadda ka horaaba dhiig laygu shubay xataa. Maxaa kugu dhacaaday? Jirkaygii maskaxdeyda ma marooro dilaac u baahan inaan iska waalo, qaracan isku rido? No. Haddaa runta isku sheegaa, hadda ka hor dhiig la-aan daraaddeed baaba dhiig laygu shubay. Hadda ka hor dhiig la-aan daraaddeed baan ruqday. Tii dheeraada dhiig la-aan iga raacday. Soo dhakhtarka hadduu mar kale dhiig la-aan igu sheego, ee aniga inaan aqligayga ka shaqaysiyo, oon gacanta isku qabto, oon fadhiga ka kaxo, dameeraalay dadku xer maaha, oon cunno nafaqa la cuno, oon fiidka seexdo, oo nafteedu Allah ii kaalmeeyo, nafteeda u raaxeeyo. Laakiin haddaan qalow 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 guriga wixii laga cuno cuno, qalow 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 bariis iyo baasto, qalow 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 neerfis iyo dhafar, qalow qalow dhagow markay iqiiqaan, dhakhtarka markuu ku dhaho dhiiglaanaa ku hayso, waa in dhakhtarka lagu dhigaa. Dhiiglaanaa hayso, waa ii dhamaatay, aniga dhiiglaan u dhintaa laga yaabaa oo dhakhtarkii dhahay. Haa, anytime aa dhima kartaa oo dhahay, istaagaaga haddaa ka dhacdid dhiig la-aan daraaddeed waa macquul buu dhakhtarkii dhahay. Huu, really? Sheeko abaay, fulay xantiisa ma moogo ee Soomaalida dhahday. Xantaada ha moogaanin. Soomaaliya, Xamar, Hargeyso, Jabuuti, meel kasta, Itoobiya, Kenya, fertilitygaaga fartaa lagaa saaraa lacag yar haddaa la baxayd. Dadkan Yurub iyo qurbaha jooga, shanta qaaradood darfaheeda kalena iskaba daa. Free ay ku raadi karaan oo dhakhtarka xaafadda inkastoo qawda maqashay waxna ha u qabani oo yahay, free ay wax ku raaraadi karaan. 2 shilina waa ka xigtaa. Googleka haddaa ku qortid hadda fertility, maxaan ku idhaahdaa, clinic near me, meesha iigu dhow, fag ay kuu soo leedahay. UK darfaheeda, horta London sida daangadiiba ugu daadsan tahaybo, goboladana gobolaa laga helin male faataa dhug qofka yidhaahdo waan waaye. Kuu qor Googleka, ta kuugu dhowaa soo baxayso, lacagtaada le kaa xigto. Okay, orod soo baa raadi, habar fadhidaa lagdilna sahlan. Ani waa ku dhihi karaa, laakiin Soomaaliyaa tiri wixii la raadiyo Ilaahay idankiisa waa la helaa. Raadi, Ilaahay idankiisa biidnillah waa soo helee. Ilaahu may bil kugu qaadata, laba kugu qaadata, haddayna lacagtaada aadan diidanayn, fag ay kuu soo leedahay. Kadibna si private lagu baaraa. Okay, laakiin intaa dhakhtarro u dhooftaan, waa qaracmay, diyaaradiyaan qaban waaye, dheegiyaan qaban waaye, wabaa. No, qaracan ma jiro. Gabar weynaa tahay, okay, ama qof weynaa tahay, ilaa weyna waaxida weynaadaa wanaagsanaada, wanaagaa lagaa filanaa, kalsooniyaa lagaa filanaa, tabar iyo tayaa lagaa filanaa. Wax xayi inaa fahantid waay. I'm so sorry, dad badan oo kumanaan oo kumanaan oo kumanaan oo si xayi kuula hadlo oo dhan kasta kaa dhiirageliyo Soomaali ma hayso, qobii qacii qeylaa ku maqanahay. But meeshaad dhiiragelin ku ogaato ama adiga ha kaa curato oo adiga isdheh, maxaan la qaraacmaa, gabar weynaanahay, maxaa isla yeelyeelaa, anaa ciladu i tahay, anaa danteyda u kici waa, isdheh, no problem. Dad waxaa jira dhaho may, ani maba rababa afaarahaas inaan galo, ilmaha Ilaahay bixiya, Ilaahay hadduu isiin waayo, no problem. Daamiis hadaan isku isla tacaalin, Ilaahay dadaalow ku yiri waa kula jiraa. Maa dadaasha may, yaa eeday cidne, macsalaamo. Laakiin waa dadaalay, waa qaraacmay. I mean, caadadii oona muddo kugu dhicin, maxaa filaysa adi? Maxaa filaysa? Midda kale, naf noo lagama quustaa la yiri, maxaa u quusane? Inaa quusata daartidna maxaa la qaraacmay oo la qayline? Su-aal iyo jawaab. Haddaa dhexda xiranaysidna dhexda xiro. Jooji cuntada qaldan, jooji hadallada qaldan, fikradaha qaldan. Fikradaha qaldan keligoodaa ku dhaawici karo. Waatay Soomaali tiri, abeesa ku cuntaba afka uma roono. Positive ku hadal, Ilaahay idankiisa waana kuu sadaqo.
Hadallada macaan, ducada, farxaannimo, baarinimo, isku roonaasho, dhankaas ka baxa. Habaar iyo yuus iyo degdeg iyo qayle iyo waxaas haddaa ku dhex jirtid, I don't think inaad success noqonaysid anytime soon. Anytime soon waxaa laga wadaa xilli dhow. Hadalka afkaada ka soo baxayo ka bilow la tacaalka naftaada, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Midda kale, dhaqaale hadda aadan haysan dhib male, uruurso hadda. Tartiib bilow. Waxa koowaadoo uruursato inaad iska xanaaleyso. Ogow, already waa cuntaa, waa cabtaa, waxaa cunaysa cabaysa lee kala babedeli. Aqool daro abaar guuraysa way ka darantaa. Ani waxaan aaminsanahay shaqsi ahaanteyda waayaa qaabka aa u noolnahay, maadaama wax ka qaldan tahay fertilitygeena iyo lama sixi karo, because habdhaqanku waa adag yahay. Sabarkasoo lama dhihin, sibir waa ka adag yahay, wuu ka qaraar yahay. Habdhaqankana waa halis. Habdhaqanka iska bedel, Ilaahay idankiisa xal waa loo heli karaa fertilityga Soomaaliyeed. Dadkaas kale annaga waxba nagama gelin, waayo way isku jiraan. Waxaa jira dad fertilitygooda 60 iyo oo u shaqeynayo, oo ayaga aan rabin inay ilmo dhalaan, ay mas-uuliyad ilmo qaadaan, oo ilmihii iska xadidayaan. Annagana waad aragteen, lacagaan ku raadinaynaa. Maxay ku dhacday? Habdhaqankaa nala haray. Run maa laysku sheegaa mise been? We don't run. Gabdhaha Soomaaliyeed ma cararaan dow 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 dow. Dhididkii madaxa ka imaada lugaha ma tagaayo. Cunto qaldanna waa cunaynay, iyona ma seexano, hadal macaana ma hindisno. In yar oo dhife oo Ilaahay u gargaaray ayaa maskaxdooda, cindigooda kulli isku wada xiran yahay. Waxay afka ku hayaan, waxay caloosha ku hayaan afka ka sheegaan. Means waa pure, waa qalbi nadiif, qalbi saliim waa. Inta badan caloolka guuxaa naqaanaa, wax aan ka qaban karnana malaha. It's so sad, wallahi, so sad waay. Calooshaan ka guuxnaa, ama nina qaba aan u guuxno, ama ehel aan u guuxno, ama waayo waayo u guuxno, ama meesha shaqada aan ka guuxno, cid kasta u guuxaynaa maaha, xataa nafteena u guuxnaa. Da'dii Ilaahay nagu gaarsiiye calaf oon ku soo gaarna cawo iyo ayaan aan xataa dhahnaa maxaan ka gaarnaa, da'diyaaba nagu socotee, waa guuxaynaa. Be positive, da'daada accept garee ama aqbal, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, niyad samo kusoo kac, ku seexo, gurigaaga iyo danahaaga iyo qalbigaaga iyo noloshaada qurxso. Waxaa qurxi karti qurxi, intaa kheyr fali karti fal, waxaadan waxba ka qaban karin de waxba kama qaban kartid. Simple, that's it. 100 qofood haddii aniga iisoo fadhiisato, waxaan fahansanaa inay toddoba sideed i fahansan tahay. 100kaas qofood ma wada tirsado. Marka waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Cashirka caawa diyaar waa caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo yata kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.